Walaalayaal, hooyada halkan idinkaga muuqato waa hooyadii dhashay walaalkan Cabdiweli, marxuumkaas oo maanta ku geeriyooday waddanka Hindiya. Wallaahi wuxuu ahaa wiil dhalinyaro qalbi wanaagsan, salaado badan, dadkuna ay aad u wada ammaaneen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Marka hore, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto wiilkan aad ujeedaan, hordhaciisana aad soo aragteen, oo lagu magacaabo Cabdiweli. Muuqaalkan saacadihii u dambeeyey baraha bulshada ayaan ku arkay, aad buu dabcan ii damaqiyey, waana ka seexan waay. Waxaan go'aansaday inaan bulshada Soomaaliyeed usoo gudbiyo si hooyadan Soomaaliyeed loogu duceeyo iyo soo karta wiilkeeda oo markaasi ka geeriyooday. Waxaa jiray qisada wiilkan in marsii horreysay uu soo gudbiyey saaxiibkii Iidle, oo ah nin samafal ah, inta badanna soo gudbiya dadka markaasi dhibaatooyinka kala duwan ee heestay ku sugan gudaha wadanka Soomaaliya ayay u badan yihiin, si gaar weliba magaalada Kismaayo. Wiilkan qisadiisa haddii aan wax yar dib ugu noqono, ee lagu magacaabo Cabdiweli ee geeriyooda, Allah u naxariistee, waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah, shaqaysta, had iyo jeer dee mustaqbal badan nolosha ka lahaa, laakiin waqtigiisii uu soo gabagabeeyey nin dhakhtar isku sheeg ah oo manaxa ah. Wuxuu inoo sheegay mar uu warramayey in mar dhow ama mar dhexdaas xaalad yar ay la soo gudboonaatay, kadibna uu tagay mid ka mid ah dhaqaatiirta magaalada Kismaayo, weliba si gaara farmashi. Dhakhtarkii xaaladiisa markuu ka wareystay, cirbad ayuu dhab ku siiyey. Cirbadii ayaa waxay halis badan gelisay wiilkii noloshiisa, waxay dhammaan fariisisay labadii keliyood oo shaqadii gabay. In muddo ah daaweyn ayaa la siin jiray, waa lala tacaali jiray, laakiin marka dambe dhakhaatiirtu waxa ay gebi ahaan isku raaceen inaan gudaha waddanka waxba looga qaban karin, uu baahan yahay caafimaad dibadda ah, ugu yaraanna waa inuu helaa hal keli. Markii xaaladaadu ay adag tahay oo dee wax walbo ay kugu adkaadaan, Ilaahay subxaana watacaala ka sokow, qofka mar walba ku caawinaya ee garabka ku ah waa hooyo macaan. Hooyo Allah u naxariisto, adduuniya qaran Allah u gargaaro, dhammaanteen aanu soo wada qorno. Wiilkan hooyadiis ayaa go'aan cad waxa ay ku gaartay in ay mid kamid a keliyaheeda u hibayso, maadaama uu yahay nin dhalinyaro ah oo nolosha mustaqbal badan ka leh. Akhiiran dhaqaale ayaa loo ururiyey, Iidle iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ayaa u kacay. Sidii ayaa wiilkii dhalinyarada ahaa markii dambe wadanka Hindiya loogu qaaday. Saacado ka hor markii qaliinka uu galay, hooyadiina kelida looga saaray, wiilkiina howshiisu ay bilaabatay. Ilaahi subxaana watacaala ma uusan qadarin, halkaas ayuu ku geeriyooday Cabdiweli, Allah u naxariisto. Marka tani waxa ay tusaale u tahay loogana baahan yahay dadka Soomaaliyeed mar walba waxa ay orod ku tagaan markii xanuun yar uu lasoo gudboonaado farmashiga ugu dhow, kaniini ayaa soo qaadanaa, cirbad ayaa lagu soo duraa, sharoobooyin ayaa lasoo siinaa, uusan ogaan karin qofkan waxa hadhow kaga iman kara. Akhiiran waxaa dhacday in wiilkii uu geeriyoodo, hooyadiina sidaas ay ku weysay kelideedii iyo wiilkeedii. Waad dareemi kartaan xaaladaasi qofka ku sugan iyo waxa uu markaasi dareemayo, xanuunka ay leedahay. Mar walba waxaan leenahay hooyo, dee adiga abaalkaaga janno mooye, wax kale oo duni saaran oo lagu gudi karo wallaahi ma jiro. Marka hooyada Soomaaliyeed waxaan leenahay qabriga wiilkeeda Allah u qaboojiyo, iyadana qalbiga Allah u dejiyo. Xanuun badan ayay dareemaysaa oo de halkan aan lagu soo koobi karin. Marka meel walba uu farmashi ku yaal ama isbitaal ku yaalo Soomaaliya, dowlad ayaa ka jirta, laakiin ma lahan dowlad maanta si dhab ah oo la xisaabtamaysa ninkii dhibaatadaasi u geystay wiilkaasi dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed, Allah u naxariistee, Cabdiweli. Marka Iidle iyo wiilka kale la yirahda Kaariye oo labadu samafalayaal ah ayaa aad iyo aad ooga hadlay arrintaasi, oo dee si murugo leh ooga hadlay saacadii u dambeeyay muuqaal la socday. Weliba si gaar ah Iidle Aadan ayaa arrintan aad oola socday intii wiilku uu xanuunsanaa, sidii loo caawinayay ilaa iyo Hindi laga geenayay, markii uu geeriyoodan isaga ayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed la soo wadaagay. Marka dhammaanteen daawadayaal aan u duceyno wiilkaasi inuu Ilahay u naxariisto, hooyadaasna Ilahay inuu qabriga qalbiga u qaboojiyo. Aan muuqaalkan like saarno si uu bulsho badan u gaaro. Waxaan isla fiirin doonaa marka muuqaaladii u dambeeyey ee arrintan ku saabsan.
Soo hartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan ahay Cabdiweli Aadan, yarkii keliyaha beelay. Waxaan rabay maanta inaan idinla wadaago qisada xaaladda aniga igu dhacday.
Si ay uga foojignaadaan walaalahayga Soomaaliyeed oo aysan ugu dhicin waxyaabaha aniga uga dhacay oo kale. Haddaba see wax u dhaceen? Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo wato howlahayga maalinlaha ah oo shaqadeeda maalinlaha iska wato, ayaa waxaan dareemay madax xanuun. Si fudud madax xanuun ku dareemay. Maalinkii waa iskaga shaqeeyay madax xanuunkii. Maalinkii xigtay ayaan waxaan aaday farmashigii iigu dhowaa. Wuxuu iga baaray baaritaan, kadibna dhiig markuu iga baaray, adigu wuxuu iisoo qoray daawo aan cudurkeeda uusan ihaynin iisoo qoray. Sida caadiga ah farmashiyaasha Soomaaliya waa sida dukaamada oo kale, dadku waxay ku daaweeyaan siday u badan yihiin ilka cabir ay ku daaweeyaan. Waxa igu darnaayo igu siiyana waxay ahayd cirbad hydrolysin la dhaho, oo anoo xaaladeeda xun tahay uu i dhahay pressurekaaga kacsan, haddii kale stroke kugu dhacay, lugii gacanaha ku dhacaysa haddaan cirbadaas lagugu durin. Cirbadii markuu igu durayaan igu dambeysay miir. Cirbadaas sababsatayna maxay ahayday in keliyahaygii ay baaba ay yihiin oo keliyahayga cancel ay yihiin. Saddex isbitaaloo isku xigtaa Muqdisho imaaday. Saddexda isbitaalba waxay ii xaqiijiyeen in keliyahayga ay eber yihiin. Haddaba walaal, waxaan kaaga digayaa arrintii igu dhacday oo kale si aysan kugu dhicin, waa inaad iska ilaalisaa farmashiyaasha qaar oo aan Ilaahay ka baqaynin, doonaya keliya, fiirsanaya keliya shilimaad yar. Ayagoo shilimaadkaas fiirsanayana waxay kuu keeni karaan dhibaatooyin cudurka ku hayay ka weyn oo saameyn noloshaada ku yeesha, sida aniga oo kale. Waxaan kaloo dowladda, maamulka Jubbaland iyo dhammaan dowladda federaalka ahba aan ka codsanayaa in ay licenska dadka ay siinayaan, shuruucda licenska ay dib ugu noqdaan, maadaama moogtahay dhibaatooyin aan la malaysan karin ay kasoo noqon karaan farmashiyaasha iyo isbitaalada qaar iyo xarumaha caafimaad qaar. Marka intaasaan moogtahay aan ayagana maamulka iyo dowladda aan u sheegayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay xaaladeyda, iisoo duceysay. Aada u mahadsantihiin walaalayaal. Ilaahay haa idinka abaalmariyo adduun iyo aakhiraba. Waxaan rajeynayaa ilaa maalinka ugu dambeeya inaad garab ii ahaan doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qalliin baa geli rabnaa insha Allahu. Wiilkaygaa rabaa inaan kelida u saaro. Ilaahay subxaanka waxaan ka rajeynaynaa in Ilaahay nagu guuleeyo. Dadka islaamkana waxaan leenahay noo soo duceeya insha Allah.
Iska dabawareeg dheer iyo xanuuno badan oo aan soo maray oo isbitaal aan la galay oo iga baajiyey in qalliinkii aan galo. Ugu dambeyn Ilaahay wuxuu caawa nagu guuleysiiyey in caawa la seexiyo oo berrina qalliinka uu noqdo. Dhammaan walaalahii waa idiin soo duceeyey, idinkana ducadiina Allah iyo aqbalo.
Ilaah baa iga sarreeya. Waxaan ogaaday marka xaaladaha iyo duruufaha iyo wax kasta kugu adkaadaan, qofka keliya ee kuu soo haraayo haddii ay kuu nooshahay inay tahay hooyo macaan. Ilaahow hooyooyinkeenna noo xafid, inta ay ka geeriyoodeenna Ilaahayow adigaa Qafuur Raxiime jannadaada ku irsaaq. Walaalayaal, hooyada halkan idinkaga muuqato waa hooyadii dhashay walaalkan Cabdiweli, marxuumkaas oo maanta ku geeriyooday waddanka Hindiya. Wallaahi wuxuu ahaa wiil dhalinyaro qalbi wanaagsan, salaado badan, dadkuna ay aad u wada ammaaneen, gudaha waddankana wax ku bartay. Waxaa naafeeyey oo la gooyey oo dunidan dhaafiyey nin dhakhtar beenaale ah oo farmashiye furtay oo cirbad qaldan ku duray, taas oo keliyaha ay istaageen, ugu dambeynna uu geeriyooday. Ilaahay kaga cabsada ayaan leeyahay dadka sidaas ku shaqaysanayow. Hooye waxay noqotay qofka keliya ee u soo istaagay wiilkeeda markay keliyaha istaageen inay keliyaha u bixiso, balse sidaan wada rabnay way noqon waysay. Maanta isagii waa geeriyooday, hooyana kelideedii ma hayso. Ilaahay subxaana wa tacaala hooya qalbiga ha kuu qaboojiyo. Walaalayaal, muuqaalkan like saara, siina share gareeya. Hooyana aan u duceyna dhammaanteen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafiyo, samiri iimaana wiilkeedii ay jecleed ka siiyo, dhammaanteenna naga siiyo. Waad mahadsantihiin. Hooyooyinka laga warqabo, hooyooyinka Ilaahay subxaana
Wallaahi dunidan waa maalmo kooban aan lagu sii waaraynin. Maanta waxaa ogaaday qofka keliya haddii xaalad walba ay kugu dhacdo garabkaaga istaagayo, kuu walwalaa inay tahay hooyo macaan. Runtii hooyooyinka Soomaaliyeed, Ilaahay abaalkiina janna Allah ka dhigo. Maanta dunidan wax abaalkiina lagu gudi kara ma jiro. Runtii maanta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naga jeclaaday walaalkeen Cabdiweli oo ku sugnaa ee dalka mataqaanaa Hindiya. Runtii Cabdiweli Ilaahay aa naga jeclaado. Cabdiweli waa wiil dhalinyara, wuxuu ku geliya beelay si mataqaanaa dhakhtar yacni siiyey daawo qaldan runtii.
Wallaahi wuxuu ahaa wiil dhalinyaro qalbi wanaagsan, salaado badan, dadkuna ay aad u wada ammaaneen, gudaha waddankana wax ku bartay. Waxaa naafeeyey oo la gooyey.
Oo dunidan dhaafiyey nin dhakhtar beenaale ah oo farmashiye furtay oo cirbad qaldan ku duray, taas oo keliyaha ay istaageen, ugu dambeynna uu geeriyooday. Ilaahay kaga cabsada ayaan leeyahay dadka sidaas ku shaqaysanayo. Hooye waxay noqotay qofka keliya ee u soo istaagay wiilkeeda markay keliyaha istaageen inay keliyaha u bixiso, balse sidaan wada rabnay way noqon waysay. Maanta isagii waa geeriyooday, hooyana kelideedii ma hayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooye qalbiga ha kuu qaboojiyo. Walaalayaal, muuqaalkan like saara, siina share gareeya. Hooyana aan u duceyna dhammaanteen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafiyo, samiri iimaanna wiilkeedii ay jecleed ka siiyo, dhammaanteenna naga siiyo. Waad mahadsantihiin. Hooyooyinka laga warqabo, hooyooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo xifdiyo.